Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doonto xilligana waxaa ka mid ah: markii aan arkay wadahadallada Etoobiya iyo Soomaaliya oo aan dhammaad lahayn, markaan arkay dowladdii oo marna wadahadal kula jirta Etoobiya, marna leh Etoobiya waa cadow Soomaaliya kusoo duushay, waa inay shacabku iska qabtaan, markaan labadaasi arrin arkana waxbaa saaxiibayaal igu dhashay, shaki badan baan qabaa. Waxaan doonayaa shakigaas inaan barnaamijkan uga faalloodo. Aragti baan leeyahay, wixii aan dareemayo, wixii aan baaritaankayga tooshka aan kusoo qabtay markaan soo helo inaan bulshada la hor imaado. Waxaa laga yaabaa inay sax noqdaan, waxaa laga yaabaa in ay sida ay hadda tahay ama aan u arko inay noqon waayaan, laakiin inaan sheego, bulshada Soomaaliyeed la wadaago, maanta muhiim ayay ii tahay. Marka aan shakigaasi soo bandhigayo, caddayn ayaan wataayo. Waxaan leeyahay sababta shakigaasi igu kalifay waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar. Mar kastoo aan caddaymaha ummadda la wadaagayana waxaan soo qaataa, soo qaadan doonaa waxyaabihii ugu dambeeya ee dhacay ee aan u jeedno. Shir baa China ka dhacay oo waddamo Afrikaana ay ka qaybgelayeen. Waxaa ka mid ah Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Masar. Ficilo ayaa halkaasi ka dhacay oo qaarkood madaxtooyada Villa Soomaaliya ay lacag ku bixisay si ay si kala hadalka ugu dhigto. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa diiday inuu la hadlo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xilligii shirka China. Madaxweynihii baa diiday codsi uga yimid Jabuuti iyo Masar oo ku saabsan in ay wada hadlaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Hadallada sidaasi ay madaxtooyada ugu fasirtay ayaanan ahayn kuwo dhab ah, ayadana qayb bay ka tahay shakiga aniga igu dhashay oo aan doonayo inaan barnaamijkan kugu soo gudbiyo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan idin rajeynayaa. Soo dhawaada, aragtidaadana muhiim bay ii tahay daawade. Qaybta hoose ee commentska ayaad kusoo qori kartaa. Soomaaliyay, baddeenna Etoobiya ay damaacinayso, aniga shakigeeda wuxuu ugu bilowday in dowladda dhexe ay wax badan ka og tahay. Bishii December 2023 shirkii Jabuuti ka dhici jiray oo ay wada kulmayeen madaxweynaha Soomaaliya, hogaamiyaha Somaliland iyo madaxweynaha Jabuuti, 28-kii December 2023 bay Jabuuti ku kulmeen. 1-dii bishii January 2024-na ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Muuse Biixi baa heshiis is-afgarada waxay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa. Horta maalintaas anigu waxaan qabay shakiga ah dowladdu inay og tahay barnaamijkan badda Etoobiya lagu wareejinayo ee lacagta lagu dhaafsanayo, inay dowladdu wax badan ka og tahay. Anigu maalintaasuu ugu bilowday. Weliba waxaan ogaa in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay og tahay Soomaali Etoobiyaan inay necab tahay, sidaa darteed aynan dowladdu u bareeri karin inay dhahdo Etoobiya ku wareejina baddaas, laakiin loo jilayo arrin lagu madadaalinayo shacabka oo ah Etoobiya duulaan bay nagu tahay, waa iska celinaynaa iyo wixii lamid a. Anigu shakiga January 1-deedii 2024 igu soo bilowday ilaa iyo hadda waan qabaa. Wixii horey u dhacay wayba dhaceenba, waqti badan ku lumin maayo. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee shakiga aniga igeliyey ayaan rabaa inaan mid mid u dul istaago. Kow, wadahadalladu ma dhammaanayaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Mowqifka Etoobiya isma bedelayo. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliyana ma ogola mowqif cad in ay qaadato oo aynan la fariisan Etoobiya. Tusaale, Etoobiya waxay leedahay bad aan leenahay baan rabnaa. Waa dagaal qaawan waaya kaas, waana mid loo bareerayo madax banaanida iyo qabkii Soomaalinimo. Haddii maanta ay Etoobiya leedahay bad baan rabnaa oo Soomaaliya aynu ka qaadanno, waa dagaal bannaanka yaallo oo qaawan. Hadday dowladdu dhab ka tahay oo dagaalkaasi inay dowladdu ka jawaabto, ay ka hortagto ay ka go'an tahay, safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya kuma dhex sugnaan lahayn madaxtooyada Villa Soomaaliya. Safiirka Etoobiya wuxuu joogaa xarunta madaxtooyada. Itoobiyana waxay leedahay bad aan leenahay baan ka rabnaa Soomaaliya. Marka dowlad annaga xoog noo sheeganaysa oo rabta inay xoog wax nooga qaadato, sababta uu safiirka weli u dhex joogo safaaradda Etoobiya Muqdisho ee ku dhex taalla madaxtooyada Villa Soomaaliya waa fahmi la'ay.
Waana sababta keentay in aniga shaki igu beero. Shakiyadu waa igu badan yihiin, caddaymuhuna way soo socdaan, laakiin aniga waxaan arko ayaan hormarinaya. Hadda waxaan u jeedaa dowladda badda inay iibsatay, laakiin ay shacabka Soomaaliyeed madadaalinayso. Waxaan u jeedaa Xasan Sheekh inuu baddii gatay, laakiin uu shacabka madadaalinayo. Waana kuu sheegaya caddayn, haddaad igu fikir tahay iyo haddaadan igu fikir ahayn. War hadduunan madaxweynuhu arrimaha badda iyo iibsigeeda uunan waxba ka ogeyn, hadalkiisana uu yahay mid go'aanoo cad oo muuqda, safiirku cayrin lahaa, wadahadallada aan mowqifka lahayn baa la bedeli lahaa. Aniga Xasan Sheekh waxaan aaminayaa maalintuu safiirka cayriyo, safaaradda Itoobiya Muqdishada albaabada isugu dhufto, maalinta uu dowladda Turkiga uu ku yidhaahdo annaga Itoobiya la fadhiisan mayno ilaa ay caddayso madax bannaanida Soomaaliya, ilaa ay ka noqoto qaladkii is-afgaradkii Muuse Biixi ay la seexatay, kadibna ay Itoobiya intay soo fadhiisato ay tiraahdo Soomaaliya dembi baan ka galnay, madax bannaanideenaan ku xadgudubnay, sidaa darteed raaligelin baan ka bixinaynaa. Xasan Sheekh hadduusan taa samayn, ha aaminin daawade, badda Soomaaliya isagaa iibsaday. Waa kuu caddaynaya, ha degdegin. Shir baa Jayna ka dhacay. Madaxtooyada waxay noo sheegtay Xasan Sheekh baa diiday inuu Abiy Axmed la fadhiisto. Wax ka jira malaha. Waxay ka mid tahay riwaayadaha la rabo in dadka lagu dejiyo. Hadduu madaxweynuhu wadahadal la fadhiisanayo oo ay dhab tahay inuu diiday inuu Abiy Axmed la fadhiisto, waay wafdigiisa ay 17-ka bisha ula fadhiisanayaan Itoobiya? Ma laba Etoobiya jirta? Xasanaa diiday inuu Abiy Axmed la hadlo, laakiin Xasan Sheikha ogol in dowladdiisu ay wafdi u dirto Ankara si ay Etoobiya ula xaajoodaan. Annagu dad waalan ma nihin, dad caafimaad qaba, aqoon leh, la qayaani karo midnaba. Ogow marka, annaga ma nihin carruur, dad waalan ma nihin, dad caafimaad qabaan nahay, dad aqoon leh nahay, beenna looma sheegi karo. Hadduusan ogolayn Xasan Sheekh in Etoobiya lala fariisto, hadduusan Xasan Sheekh ogolayn inuu Abiy Axmed la wada hadlo, wadahadal la furo, waayo wafdigiisa uu ugu dirayaa magaalada Ankara 17-ka bishan? Bal arag, waa 8 maalmood kadib. Marka bal iswaafajiya. Marka Etoobiya ayaa naga xoogaysa baddeenna, awooday noo sheeganaysa, iyo safiirka Etoobiya ee Muqdisho madaxtooyadu sii joogayaa, ilaan safaaraddu kuma taalo meel kale. Iswaafaji: Etoobiya xoog noo sheeganaysa iyo hadduu Alla ku idmaayo Etoobiyaan wadahadal la fariisanaynaa. Iswaafaji. Sababaha aynan dadku u aamini karin dowladda dhexe waaba arrin bannaanka taallo aan wada jirin. Anigu waxaan qabaa baddan iyo xaalkeedaba January maalintuu Muuse Bixi tegayay magaalada Addis Ababa in la kala turtay baddan Jabuuti iyo Xasan Sheekh, Jabuuti iyo Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Bixi, Xasan Sheekh ba badda Soomaaliya Etoobiya in la siiyo qayb maalintii la saxiixay waa 28-kii December 2023, ka hor is-afgaradkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Inta kale waa riwaayad, inta kale waa jilliin. Hadduu hadalkaygu been yahay, aragtideedaad kusoo bandhigi doontaa. Ummadda waa la madadaalinayaa, maalinba shir baa loo shidayaa, maalinba meel baa loo wareejinayaa. Ugu dambaynna Soomaalidan intay daalaan ayay iska aamusi doonaan. Marka wixii aragtiya xor baad u tahay. Haddii shakigaygu uu adiga qalad ku yahay, waa soo gudbin kartaa aragtidaada. Haddii fikirka aan qabo iyo waxaan arko iyo wixii aan baaray aynan ahayn wax saxana, waxaad dhihi kartaa sax maaha. Hadday sax tahana, waxaad dhihi kartaa waa sax. Intaba adigaa xor u ah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idinle, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.